Gudoomiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo hadda hadlay waxa uu sheegay in ururka Solja uu ka baydhay wixii loo aasaasay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ururka Solja wuxuu u aasaasan yahay waxa weeyaan dastuuri qaranka Somaliland. Runtii wuxuu leeyahay hay-ado kala duwan. Ururka Solja wuxuu ka mid yahay hay-adahaasi dastuurka runtii jideeyey. Sidoo kale ururku waxa uu ku shaqeeyaa, uu leeyahay xeer saxaafadeed oo dastuurka laga soo dhegto. Cidduu u baahan waan maqlayaa, wuu soo noqnoqonayaan mas-uuliyiinta qaranku runtii marka wax laga sheego ama dee dood lasoo dhigo in ay yidhaahdaan dastuurkii ururku mandatekiisii buu ka baxay. Waxa wanaagsan horta oo aan ku la talin lahaa mas-uuliyiinta Somaliland inay eegaan dastuurka Somaliland, mandate-ka iyo mas-uuliyadaha uu siinayo hay-adaha kala duwan ee qaranka, hadday noqoto saddexda tiir ee qaranka iyo hadday noqoto wixii ka farcamaba runtii oo ah ururada bulshada rayidka ah runtii, hadday noqoto ururka saxaafadda, hadday noqoto ururka dhakhaatiirta, hadday noqoto ururada kale ee jira. Runtii waxaa qeexaya ama si cad u sheegaya dastuurka dalka iyo xeerarka dalka u yaala. Markaa mas-uuliyiinta runtii waxaan kula talin lahaa inta aanay la soo fadhiisan in ay yidhaahdaan waxbaa laga leexday, in horta ay eegaan mandate-ka. Waxaan filayaa iyagaa aan mandate lahayn, iyaga aan lahayn runtii waxay ku shaqeeyaan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiintu inay horta eegaan xeerarka iyo shuruucda dalka. Hadday doonayaan runtii dood ha isugu nimaadno oo ha qabtaan madal loo dhan yahay oo lagu garnaqsado. Runtii waa runtii waxyaabaha nasiib darrada ah in 30 sano kadib maanta xukuumadda Somaliland talada haysa ay tidhaahdo waxa aanu baraynaa bulshada reer Somaliland dastuurka. Marka waxaan isleeyahay malaha intaanay dadka barin dastuurka Somaliland iyo xeerarkiisa inay iyagu bartaan baa marka hore loo baahan yahay.
Waa hagaag. Wasiir ku-xigeenku wuxuu soo qaatay hadal aad madaxweynaha u jeedisay maalin dhaweed aad hadlaysay. Hadalka haddaad mar labaad bulshada ugu noqoto, muxuu ahaa? Mase ku adkaysanaysaa?
Wuxuu ahaa madaxweynaha ayaa ka hadlay waraysigii VO du ahaa runtii. In hadalkaasu keliyata kama hadal, aragtiyihii ama hadaladii uu madaxweynuhu ka hadlay runtii wixii naga khuseeyey, haddii ay leeyihiin waxaan Solja shaqadeeda hamigena, wixii naga khuseeyey baanu ka hadalay, waananu ka hadlaynaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu kala saaray xukuumadda isdhexyaaci ka jira. Runtii xisbiga Kulmiye 10kii sane u dambeeyey iyagaa xilka hayay. Haddii isdhexyaac uu jiray, runtii waxay ahayd madaxweynuhu in uu dee markii uu guddoomiyaha xisbiga ahaa runtii wax ka qabto. Haddii uu maanta madaxweyne yahayna, runtii waxaa la gudboonayd wuxuu u arkayay xisbigiisii ama xukuumaddii uu isagu ka tirsanaa runtii ay qaladay in uu ka sameeyo horumar oo uu la yimaado qorshe cad. Waxaanu ka hadlayna annagu waxay ahayd maadaama madaxweynuhu yidhi si baanu ula shaqaynaa hay-adaha kala duwan ee qaranku runtii uu leeyahay ama bulshada si baanu ula shaqaynaa, waxaan ka hadloon doodaas inay tahay runtii mid loo baahan yahay in madaxweynuhu saxo oo uu ku noqdo. Iminkana waan ku adkaysanayaa, labadaas sano iyo lixdaa bilood oo madaxweynuhu joogay, ururka saxafiyiinta ee Somaliland isagoo kala mida bulshada kala duwan ee kale maalin keliyata ayuu arkay oo ahayd 2 bilood maalintuu joogay, oo runtii madaxweynuhu madal uu isugu yeedhay ururada bulshada rayidka ah. Runtii ma jecli inaan halkan ka sheego hadaladii maalintaa madaxweynuhu runtii uu nagu yidhi. Waa wax inta badan dadku ka dharagsan yihiin, waa wax runtii xukuumaddiisa ka muuqata qaabka ay u dhaqmayso. Marka waxaan anagu lahayn waa in la saxaa. Maalintaa madaxweynuhu ballan buu noo qaaday, isagii madaxweyne ku-xigeenkuba, baahiyaadkii jiray ee saxaafadda Somaliland in ay wax ka qabanayaan baahayd. Ilaa hadda ma hayno ballan dambe. Intaas oo jeer baanu u raacnay xogayaha madaxweynaha, intii hore oo dhan ballamo noo qabanayey. Markii aanu ka quusanay ballami inaanay waxba ka fulin baan runtii iska daynay. Wasaaradda warfaafinta oo ah line ministeriga, sidaa uu wasiirku sheegay, runtii wasiirka laftiisa kulamadii ugu dambeeyey runtii aanu haynaa documentkii aanu kaga codsanaynay isagii wasiirka cusub, wasiiradii ka horeeyeyna sidaasoo kale aanu uga codsanayn, hadday noqoto inay Guri Barwaaqo, hadday noqoto Maxamed Muuse Diiriye, hadday noqoto ciddii kale ee dee xilka soo martayba, runtii sidaasaan uga codsanaynay. Weliba kumaanaan koobnayn ka line ministriga, meelo badan baanu galaangal u samaynay maadaama oo xukuumadda meelo badan runtii lagala macaamili karayo. Marka waxaan qabnaa oon ku celinaya oo madaxweynaha aan leeyahay oo aan wasiirka leeyahay, ummadda ha loo jid bixiyo. Haddii xafiiskii xidhiirka dadweynaha ee madaxweynuhu intii uu xilka qabtay uu meeshaba ka baxay, iyadoo Somaliland intaynu taariikhda ku hayno xafiiskaasi uu shaqayn jiray oo ama mar madaxtooyada xafiiskii dhismihii ka soo horjeeday ku jiray ama xafiiska madaxtooyada lafteeda uu xafiiskaasi ka furnaan jiray, oo xataa xukuumaddii Kulmiye ugu dambeysay xafiiskaasi uu shaqaynayey, waxaan leenahay madaxweyne, xafiiskaasi wuu xidhayay, adigii bulshadiina waad kala go'antihiin. Iska daa inaad saxaafadda madaxa bannaan war haysee, madaxweyne, waxaanad war haynin wasaaraddii warfaafinta waxa ka dhex socda. Waxaan ognahay in guri Barwaaqo runtii dacwad lagu soo oogay iyo wasiire kaleba.
Sababta loogu soo oogay waxay ahayd in wixii ka dhacay meeshaasi wax laga qabto. Ilaa hadda madaxweynuhu waxba kama qaban. Waxaanu aragnaa madaxweynuhu inuu waxba ka qaban waayo inay fursad sii siisay wasiiradii ka dambeeyey. Waxaan ognahay Maxamed Muuse Diiriye falcelintii uu ka sameeyey tallaabadii ina guri barwaaqa ay madaxweynuhu ka qaaday runtii ee uu saxafiyiinta warbaahinta dowladda ku howlgeliyay, runtii inuu weydiiye Saleebaan muddadii uu joogay hawshii halka ay ku dambeysay. Waxaan qabnaa madaxweynuhu khudbaddiisii ugu dambeysay ee uu Sacuudiga ka jeediyey waxay ahayd runtii disasterka ugu weynaa. Hadalkan imika ay ka hadlayaan maahe inuu madaxweynuhu si bereera u yidhaahdo Somaliland musuq maasuqa waxba lagama qaban karayo. Madaxweyne, Somaliland musuq maasuqa waxba lagama qaban karayaa tidhi, wasaaradda warfaafinta orodoo tagoo u dhug yeelo. Maanta halkay marxaladeeda marayso waxay maraysaa in warqaddii warka lagu qorayey inamada wariyaasha ay soo iibsadaan. Marka waxaan qabnaa wasiir Cabdinaasir waan soo dhaweynaya. Wasiir Cabdinaasir wuxuu xoogaal u yahay, maadaama wasiir ku-xigeen yahay, sharciyan dastuurka Somaliland awoodda uu siinayo. Marka waa soo dhaweynayaa wasiirku maanta inuu yidhaahdo Solja waa la kulmaynaa, inuu yidhaahdo saxaafadda waa la kulmaynaa. Waxaan ognahay muranka ugu badan imika tiifiyada ka taagan in qaybo ka midoo warbaahinta uu ruqsad siiyey oo aan kala hadalay. Runtii xaq ba u leeyihiin dadka in ruqsad la siiyo, dowladdaa ka hortaagan, waan soo dhaweynaynaa in kuwa kalena la siiyo weeyaan. Doodii ugu badnayd ee telefishinada maanta dhaweyd ka hadlayeen taas bay ahayd. Runtii waxaanu ognahay dhulkii Solja madaxweynihii ka horreeyey ee xisbiga Kulmiye ee Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu siiyey, ilaa hadda xukuumaddu inay hortaagantay. Wasiir ku-xigeenka intaasoo jeer baan kala kulan, intaasoo qoraal baan u gudbin, waxba way ka qaban waayeen. Jaamacadda Hargeysa Solja waxay ka furtay iskuul ama dee fakal ay ku tababarayso. Ilaa hadda intaasoo jeer ba xukuumaddu ballan qaatay inay dhaqaale ka kabayso. Waan soo dhaweynaya wasiirku hadduu leeyahay dee Solja xukuumaddu way taageertaa, iminkana way taageeraysaa. Waa run, waan ku mahadnaqaynaa. Maanta xafiiska Solja wuxuu ku shaqeeyaa dhaqaalaha qayb ka mida ay xukuumaddu bixiso iyo dhaqaalaha hay'adaha caalamiga runtii naga soo gala. Dastuurkaa dhigaya, xeerka saxaafaddaa dhigaya xukuumadda Somaliland in ay kaalmayso, gacan qabata saxaafadda Somaliland. Xukuumadda ilaa madaxweyne ilaa wasiir ilaa iyo DG ta aanu ka dalbayna waa taa.
Waa hagaag, waa hagaag. Wasiir, ta ugu dambaysaan ku weydiinaya waxa weeye, wasiir ku-xigeenku wuxuu sheegay in lacag ay idin siiyaan oo lacagtaas ay idiin siiyaan wada shaqaynta idinka dhexaysa idinka iyo xukuumadda. Soo ma muuqato markaa lacagta xukuumaddu ay idin siiso inay idinku handadayso?
Hore iyo dambaysta waa uga hadalnay. Xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oon ugu mahadnaqayno ayaa arrintaa ka dhabaysay. Haddii xukuumaddan imika wax ku darayso.
Guddoomiye, su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya waxay tahay, xukuumadda gaar ahaan wasiirka u hadlay, wasiir ku-xigeenka warfaafintu wuxuu sheegay in ay lacag idin siiyaan, lacagtaana ay idiin siiyaan wada shaqaynta idinka iyo idinka dhexaysa wasaaradda. Xukuumaddu soo ma muuqato inay idinku handadayso lacagtaa idin siiso?
Wallahi su-aasha culayska ugu faraha badan wuxuu inaga haysan jiray hay'adaha caalamigaha nala shaqeeya oo dabcan isweydiinayey yani sideebay xukuumaddu u taageertaa. Marka waxaan ku qancin jirnay runtii hay'adahaasi xukuumaddan runtii ay ka war haysaa, maadaamaanu muwaadiniin nahay, maadaama saxaafaddu cashuur bixiyaa tahay, inaan xaq u leenahay cashuurtii aanu bixinaynay inay wax nagaga soo noqdaan. Waxaananu ku qancin jirnay hay'adahaasi maadaama oo ciddana caawisa dowladahooda ay soo bixiyaan lacagta ay nagu caawiyaan, wax noo diidaya xukuumaddeeda inayna caawisaa inaanay jirin. Haddii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana caawisay, xukuumadda Muusena waxaanu ka codsanaa intii in ka badan runtii inay qabato. Waanu soo dhaweynaa sida wasiirku sheegay in ay diyaar u yihiin inay caawiyaan.
Sidaad laakiin u aragtaa mar kasta oo ay xubnaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda warfaafintu, ay hadasho inay ku soo halqabsato lacagta ay idin siiso, ay xafiiska siiso?
Runtii ayaan daraan u arka, horena way u dhacday. Ururku dhaqaalaha ay xukuumaddu siiso, haddii ay og yihiin iyo haddii kaleba, ma mudna wax maalin keliya xafiisku isticmaalo. Horena waanu ugu habran weyne, iminkana ugu habran mayno. Iyaga bajetka haya ha isweydiiyaan lacagta ayna siiyaan intay tahay. In badan baa fikir qaldan bulshada la geliyaa. Lacagta ay Solja dowladdu siisaa waa $30,000 sanadkii. Sanadkii marka bil laga soo qaado waa 1200 iyo $1300. Inta ay ka tahay xafiiska Solja oo baaxadda bulshada intaa leeg 1000 suxuf u adeega, runtii waad garanaysa in aanay hal maalin Solja waxa ay shaqo ku qabato inaanay hayn. Taa hore aan uga hadlay markii aanu qaadanaynay hawshaana, runtii waanu ugu talagal, waa u bareernay inaanay anagu waxba u noqonayn. Saleemaan Cali Koore wuu isku dayey maalinta hore wada hadalay, maantana hadduu isku dayayo isagay la jirtaa. Laakiin xukuumadda xaq bay saxaafaddu ugu leedahay, xeerkaana dhigaya haddii sharci darre ay ku tallaabsanayaan. Solja iyo ururada kaleba halkay ka ahayd inay dhiiri geliyaan, halkay maalin walba ka cabanayaan runtii in dhibaato lagu hayo xukuumaddii iyo Aanay ilaa hadda u samaysan weelkii wax lagaga celin lahaa ama weelkii ay wax iskaga celin lahayd. Runtii in ay u soo jeedsato marka la saxo ee qaladkeeda la sheego, in ay ku soo jeedsato heeryadeeda cunto, runtii waan ka filaynay. Annagu waxaan u noqonayna ma jirto, waxaana leenahay xaqa baanu u leenahay. Baarlamaankaa la mariyey, wax ururka lagu naasnuujiye maaha, wax shakhsiyaad gaara la siiye maaha. Sida miisaaniyadda iyaga oo ah tiir ka mida tiirarka qaranka loo siiyo baa runtii oo weliba ururka dee waxaa yar baa ku baxee loo ilaa hadda isku weydiinayo Somaliland dib u dhaca intaa leeg, dhaqaalaha intaa leegna ay isticmaasho xukuumaddu ay isticmaasho. Markaan xukuumadda leeyahay kuma jiraan baarlamaanka, markaan leeyahay xukuumadda kuma jiraan hay'adaha kale ee dee garsoorka oo runtii ah baaxadda ugu weyn. Waxaan ognahay maanta dhaqaalihii dalkani in uu ku baxo gacmo gaara oo aan isla xisaabtan lahayn. Waxaa nasiib darro ah Somaliland maanta 30 sannadood joogtaa in hanti dhowr galo dowladdii ugu dambeysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale intii ka dambeysay ee xukuumadda Kulmiye inaanu runtii hanti dhowrgelin. Waxa ay ka muuqataa runtii qaranka Somaliland isla xisaabtanka la'aanta uu ku socdo ee geyeysiinaya runtii maanta cabashada bulshada runtii in ay xukuumaddu ka tahay. Marka in la xisaabtamaa dembi maaha, dastuurka ogol, waa la isla xisaabtamaya. Ururkuna mandatekiisu waxa inuu xukuumadda la xisaabtamo, ururka mandatekiisu waxa inuu saxaafadda horumariyo, ururka mandatekiisu waxa inuu saxaafadda difaaco. Wixii ay xukuumaddu qabatay runtii wanaagsan waa ku hambalyeynaa, wixii ay xukuumaddu qaladayna waa ka saxaynaa.
Laakiin bulshadu inta badan waxay isweydiinaysaa, xukuumaddu 3 sano iyo badh baa iminka ay joogtaa, idinkuna muddo intaa ka badan baad joogteen, maxaa maanta keenay inaad isqabsataan?
Runtii intaaba ka hadlayn, isqabsigu intaaba ugu jira. Waanigaa kule maalintuu madaxweynuhu 2 bilood joogay baan runtii u tagnay, baahiya iyo duruufaha jira runtii kala hadalay. Ilaa maanta waa daba soconay. Inaan halkan ka idhaahdo runtii wixiina dhex maray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ma doonayo. Haddiise ay kalifto runtii muddadaasiba annagoo xukuumadda waa saxaynay, waa la shaqaynaynay, si fiican baanu u wada shaqaynay. Iminkana si fiican baan doonaa inaan u wada shaqayno. Inta runtii eenay Somaliland jirtana in si fiican loo wada shaqeeyo siduu madaxweynuhu sheegayay baanu diyaar u nahay. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne, af yaanay noqonin, practical ha noqoto, wax la taaban kara ha noqoto. Aad baan ugu farxay shakhsiyan maalintii xukuumadda talada haysa ee Muuse Biixi Abaarso ay isugu keentay mas'uuliyiintii qaranka ee madaxweynuhu markaasi. Runtii waxaan leenahay xaggee ku dambeysay? Haddii maalintaa la baray mas'uuliyiinta qaranka ilaa madaxweyne ilaa shaqaale qaabkii loo shaqayn lahaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi u shaqayn lahayd, maxaa loo xisaabtami waayey wixii ay qabatay? Maxaa 2 sano iyo 6 bilood ilaa hadda ay maalin keliya ta xukuumaddu usoo fadhiisan lahday ay u sheegi laadahay runtii ay u xisaabtami lahday? Waynu ognahay dalalku waxa ku hormara waxa weye isla xisaabta weeyaan. 3dii biloodba in mar la xisaabtamo, 6dii biloodba mar la xisaabtamo, sanadkiiba mar la xisaabtamo. Ilaa hadda xataa golaha wasiirada waxyaabaha lagu soo qaado haba yaraatay wax ka fulo oo ka qabsooma ma jiraan. Waxaan tusaale u soo qaadanaya guddidu riboodka ugu dambeysay soo saartay ama awaamiirta ugu dambeysay soo saartay waxay ahayd inaan 10 qof wax ka badan kulan loo qaban. Waxaan ognahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland inuu habeen hore Hotel Guuleed intaas oo boqol oo qof ugu qabtay. Ma dadweynaha qaldan mise xukuumadda? Dadweynuhu qaladkooda way qaateen. Dadweynuhu horumarku madaxweynuhu ku faanay ku halkaas soo gaarsiiy wey, fooqyada dhaadheer ku dhistay wey, wadooyinka ku dhistay wey. Hase yeeshee xukuumaddu qaladkeeda inay qaadato wey, inay saxdo wey, adeegayaal wey, kuma waarayaan meesha, maalmay fadhiyayaan. Intaasoo xukuumadooda ka horeysay madaxweynaha soo martay, intaasoo ka dambaysa soo mari doonta. Marka waxaan leenahay annagu xukuumadda inaan la shaqeyno diyaar baan nahay, waananu la shaqeynaynay, waana mas'uuliyad qaran.
Gudoomiye, wuxuu sheegay wasiir ku-xigeenku inay Solja ka baxday waxyaabihii loo aasaasay. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Walaha su-aasha jawaabta markii horeysa waan ka jawaabo. Waxaan idhi dastuurka Somaliland iyo xeerarka dalka u yaala waxa ay dhigayaan ay qorayaan waxaad moodaa inaanay mas'uuliyiintu eeginbaba, waana yaalaan miisaskoogaa laga yaaba. Walow aanu ognahay Solja ahaan kulamadii ugu dambeeyanu qaban ama kulamadaanu qabanaba inaan xeerarka dalkan ka soo baxay aanay gaadhinba hay'adihii loogu talagalay oo wasaaradda warfaafintu ka mid tahay, oo aanu Solja ahaan maalin walba xeerka saxaafadda anagu u geyna markaanu kula yeelanayno. Waxay ahayd malaha inay xukuumadda ama mas'uuliyiintu intaanay su'aashaa dadka weydiin ama intaanay odhanin waa laga leexday, bal iyagu mandate-ka iyo xeerka ku shaqeyn eegaan, dadka kalena xeerka iyo dastuurku waxa uu siinaya inay eegaan.